Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadeyda meel kastaad joogtaan. I hope, waxaan rajeynayaa saacad kasta, season kasta iyo meel kasta aad joogto inaad ku caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin, Ilaahayna idin xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkayga, waano Naadiya. Insha Allah bismillahi kariin, maanta waxaan soo post garaynayaa ama soo bandhigayaa budgetkii qofkii labaad aan la sameynayay. Insha Allah bismillahi kariin, rabo inaan idin tuso incomekiisa. Marka in yar hordhac baan idinka siinayaa. Waa familyga kan, waa wiil iyo gabadh isqaba iyo laba ciyaal ay leeyihiin, laba wiiloo yarar bay leeyihiin. Reerka Soomaali maaha. Marka reerka, maasha Allah, last yearkii November ayaan waxaan budgetka la shaqeeyay, 3 months baan la shaqeynayay. Alxamdulilah, hadda day dhawan, maasha Allah. Waxaa dhacday markaa wiilku waa macalin, macalin iskuul buu dhigaa. Gabadhu markii may shaqeyneyn, laba wiiloo yarar bay haysatay, labada wiil bay guriga. Marka inkasta ciyaalku hadda iskuul bilaabeen, inanka ugu yar ayaa hadda 7 galay, marka 6 jir buu ahaa. Marka waxay ku heshiiyeen inay guriga joogto. Marka guriga joogasa ha yeeshee, macalimiinta, qof kastoo macalin ama yaqaana, macalimiintu waxay qabtaan shaqooyinka ugu muhiimsan oo qof bini aadmi uu qaban karo. Dadkii ayay waxbaraan. Macalimiintu waxa weeyaan dad aan la qiimeyn karin, admire, yani la qiyaasi karin, maasha Allah. Without them meel waxbarasho iyo waxba maynu baran karneen. Haddana saasay tahay, ma aha dad lacag badan sameeya. De waxyaaba hawsha weyn ay qabtaan iyo hawsha iyo lacagtay qaataan isma qalanto, in my opinionkayga. Marka alxamdulilah, wiilku waa macalin. Marka incomekoodu aada ayuu ciriiri ugu ahaa markaas. Markaan waxaan ku yiri gabadhii, markii budgetkooda iyo alaabadii wixii o dhan ay iisoo bandhigeen aan arkay, waxaan ku yiri, "Way walaalo, marka hadda ilmihii waa kaa waaweynaadeen." Gabadhu markaa degree bay haystaa, laakiin over 10 years may shaqaynin oo stay home baa bay ahayd. Marka waxaan ku yiri, "Walaalay, hadda waad shaqayn kartaa, wayba maxaad u shaqayn weyd hadda?" baan ku yidhi, sababta odagaaga incomekiina struggle baad ku jirtaan. Marka miyaad shaqeyn kartaa? Haa, wayte, wallahi hadda waan shaqeyn karaa. Markii hore ilmuhuna way yaryarayeen, plankeenu noocankaaseed inuu isagu shaqeeyo, anaan ilmaha hayo. Waana runo, de daycarekii baa qaaliya, laakiin maadaama hadda iskuulkii dhigtay. Marka waxaa dhacday gabadhii waan caawiyey. Waxaan sameynay resume baan la sameeyey, shaqooyin badan bay apply garaysay. Waxaan ku dhaxatay, even iskuulka ilmahaaga ayaad ka shaqeyn kartaa, just part time, inta caruurta iskuulku jirto. Hadhowna you pick them up, waad shaqa iskuulkaad kasoo qaadaa. Marka alxamdulilah ladii adigu 2 bilood xoogaa xoogaa, markii dambe shaqo fiican shaqay heshay, part time bay shaqeysaa hadda, alxamdulilah. Caruurta intay iskuulka dhigto bay guri ka baxdaa, caruurtay sii drop garaysaa, hadhowna galabtiina way soo noqotaa, weliba early bay soo noqotaa maadaama part time kale ay shaqeysa hadda, alxamdulilah. Marka incomekoodii saas uu yaro kacay. Marka insha Allah waa idinla qaybsanaya. Marka gabdho, waa waxaan idin leeyahay, walaalo, haddii aad hooyo guri joogto tahay, shaqooyin badan baa jira, even haddaad Africa xataa joogtid. Galabtii gabadh friendkaagana Allaha ka dhigay haddaad dersi leedahay, haddii markaa incomeka idin soo gala aanu idinku filayn ama aad rabtid something oo extra ah, gabadh dariskaaga hadday jirto, friendkaaga oo kale, caruurta waxaa tirahda, "Haddaan odayga ka hayn karan, caruurta iga sii hay maalin heblaayo, maalin heblaayo tag ama iskuul soo dhigo ama soo shaqayso." Haddaad income helaysid, haddaad dukaan kasoo shaqaynaysid, wuxuun haddaad qurbo joogtid, gabdhaha dariskaaga oo friendkaaga daycare isla haya, ilmahooda hay, ilmahaaga hay, halkaa income kaasoo galo, adigaan gurigaagii ka bixin. Laakiin at least samey income inuu kusoo galo. Qofku markuu lacag gacantiisa ay kusoo gasho, reerkaagana waad anfacaysaa, adiguna waa is anfacaysaa. Laakiin idinkoo incomekeena idinku filnayn, haddii aad iska tiraado "Waan iska soo fadhiyaya," dee horumar ma gaadhaysid, ilmihiin waxba uma qabanaysid. Ilmahani more ay sii weynaadaan, more expensive soo noqdaan weeyaan. Ilmihii markay koraan, waxaan waxyaabahay u baahan yihiin baa badan. More ay sii weynaadaan, more aanay ku maqlayn oo wixii wax qaaliya bay rabaan. So ilmihiina markii wixii haddaadan u awoodin, ma garanayaan hooyaday ma awoodo, aaba ma awoodo. Marka meeshii waxaa ka imanaya safgaran waa. So muhiim aha inaad wax qaaliya ugadid, muhiim ah wax kasta ay rabaan inay ugadid, laakiin way fiicanta inaad wax awoodid oo you have a budget aad leedahay, incomena kusoo galo. Laakiin haddaadan income lahayn, waxayna cidhiiri ku jirtaan, caruurtiina niyadda ka dilmaysa, adigana niyadda kaa dilmaysa, waxayna idinkuma filmaanay. So haddaad haysid waqti, time free ah aad haysatid, ilmuhu intuu iskuulka kugu maqan yihiin, xataa hadday ilmihii kaa yaro koreen, shaqo part time aad, that money can do waxyaabo badan bay kuu sameynaysaa, insha Allah bidmillahi karin, adigoon reerkaaga dayacin, ilmahaaga dayacin, adiguna shaqaysa. Qofkuna, Soomaalida maxay tirahdaa? Gacmo biyo gacmahaaga lagaga dheergaa. Qofku incomekaagu markuu kusoo galo, power bay ku siisaa.
Waxay ku siisaa power, waxay ku siisaa kalsooni, waxay ku siisaa hanbay ku gelisaa, maasha Allah. Marka insha Allah bidmillahi karin, familiga kan ila arka, insha Allah bidmillahi karin. The only things aan u sameynayo waxa weeye inay idin dhiiri geliso oo aad aragtaan. I know inaanan Soomaali budget jeclaan, laakiin alxamdulilah gabdho badan oo budget jecel baa ku jira oo iila qaybsaday oo ii sheegay. Gabdho badan aan aqaana igu jira, maasha Allah. Inteena badan waa ogahay, majoritygeena ma jeclin oo we don't even care. Waxaa lagu leeyahay xoolo ma ka fikero, laakiin aniga as long as I can live, insha Allah waa idin push gareynaya. Waxaan leeyahay gabdho, dhaqaalaha la yeesho, insha Allah bismillah karin. Dhaqaaluhuna is not necessary inuu yahay lacag la ururiyo kaliya. It's like balance life inaad ku noolaatid. Wax kastaba adduunyada waa inaad balance noqotid. Haddaad kor u baxdid oo tirahdid extreme, haddaad one side ka noqotid, xoogaa dhibaata keenta. Marka insha Allah bidmillah kusoo dhawaada budgetka familiga kan, insha Allah bidmillah karin.
Budgetkii waxaan sameynayna qofkii labaad waa familiga kan. Waa family afar ah, waa hooyo iyo aabe iyo labadoodii laba wiilo ay dhaleen oo inama yareer, inanka ugu yar hadda 7 years jiro iyo 9 years old. Marka alxamdulilah, sidaan idiin sheegaba, wiilkan wiil macalina weeye, gabadhuna hadda alxamdulilah part-time bay shaqeysaa. Marka waa kan incomekoodii, insha Allah bidmillahi karin. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabadhu, wiilku incomekiisu $3,700 buu sameeyaa, gabadhuna 1,200 bay sameysaa maadaama ay part-time tahay. Incomekoodi marka laysku daro wuxuu noqday $4,900, alxamdulilah. Marka reerkan waxaan isbaranay bishii last year November. Marka wax lacaga oo saving may haysan, alxamdulilah. Marka maadaama xaaladan lagu jiro ay xun tahay, waxaan ku waaniyey in ay lacag emergency ah urursadaan, wax kastaba ha noqoto. So alxamdulilah, marka waxaa socotay lacag caruuraha la siiyo, lacagtii tax returnka oo soo noqday, wixii iyo waxyaabo kale isku ururiyeen. Alxamdulilah, maanta waxay haystaan $11,000 oo emergencygooda ku jirta, just in case haddii wax dhacaan. Lacagtaa lama taabto, emergencygooda ku jirta. Marka alxamdulilah, wiilka waxaa lagu leeyahay lacag student loanka ama lacagtii iskuulka lagu barto, deenkii iskuulka ku bartay ayaa weli lacag lagu leeyahay, insha Allah bidmillahi karin. So I hope inaad si fiican u aragtaan. Reerka mortgageka gurigooda waxa weeye $1,380. 240 waxa weeye korontada iyo gaaska iyo isku jirta. Gaaska gaadhiga 250. Gaaska uu qaali garoobay, laakiin iyagu iskuulka wiilku aad ayuu ugu dhow yahay, gabadhana sidoo kale shaqadeedu, soo wax badan ma drive gareeyaan. Cuntada $600 bay kusoo adeegtaan. Ma iga rumaysanaysaa, reerka markaan baranayay $400 bay tiri baan gabadha kusoo adeegan jirna. Way iga yaabaysa. Waxaan ku uri, nag, how come afar qof ee aad walaali 400 isugu filnaysiisaan? Marka waxay igu tiri alaabo dee waa qof dhaqaale loon baan u gartay calaa kulli xaal. Laakiin waxaan ku markii dambe incomekeedu bartay, waxaan ku waaniyay inay increase gareeyeen maadaama groceryguna oo aada u qaali garoobay. Marka hadda 600 ayay ka dhigteen, inkastoo ay leedahay weli markii hore oo way badan tahay lacagtan, laakiin alxamdulilah hadda dee get used to. Ma fiicna lacagta inaad isku ciriirisid cuntada haddii uu noloshii ay qaali garowday, because cuntadii wadankeena aad ayay u qaali garowday hadda. Iyaguna waa afar qof. Marka alxamdulilah, $600 weeye cuntadoodu. Labadooda phone waa $130. Internetka $60. Cable ma laha, laakiin waxay leeyihiin Netflix iyo Hulu, $35. Gaariga insurancegooda $140. Caruurta 100-ka dollar activity haddii banaanka wax whatever ay ilmuhu u baahdaan. Odayga iyo habartu labadoodaba bishii mid walba wuxuu leeyahay $100 oo spending ay waxay doonaan ku sameeyaan hadday spending money ah. Marka maadaama alxamdulilah ay haystaan emergency lacag badan, laakiin bil walba 100-ka dollar ayay ku ridaan, just in case haddii ama gaadhigu ka xumaado ama ay wax u baahdaan. So bil walba $100 extra bay ku ridaan oo emergency, laakiin lacag badan oo kale kuma ridaan inta uu ka dhamaystirayo wiilku deynka lagu leeyahay. Kan waa kii aan idiin sheegayo, sinking fund baa la yidhahdaa. Waa lacag aad futureka u ururinaysid oo aan hadda lagaa rabin, laakiin aad og tahay in aad u baahan tahay. Sidoo kale iyagu maadaama reer Christian ay yihiin, Christmaskooda waxay bil walba u save gareeyaan $100. Ilaa January laga bilaabay way save gareynayeen. Gurigooda property tax waxaa la yidhahda taxiga guryaha iyo gawaarida iyo waxaasoo dhan baa jirta. Marka bishii $150 bay u save gareeyaan. Sanadkii Dadna laba jeer bay bixiyaan, dadna hal mar bay bixiyaan, hadba qofku suu rabo. Gift haddii qof u baahdo kale, dhalashado caruurtoo kale, dhalashada familigood oo kale, aabahood, hooyadood, anything oo markaas $50 bay iyadana u save gareeyaan. Caruurta sidoo kale $50 bay u save gareeyaan, labada wiil. Marka lacagtan waa sinking fund. Waxay bangi gaara, akoon gaara bay ku dhacdaa. Sinking fundka $350 weeyaan. Wiilka waxaa lagu leeyahay lacag student loan oo hadda habeenkii dhaweedan wada hadlayna waxay gu yirahdeen 36,000 ayaa nagu hadhay. Markaan isbaranayna lacag aada u badan, 40 something bay ahayd, laakiin alxamdulilah bil walba 1000, 1500, 1200, whatever ay awoodaan bay bixiyaan, laakiin badanaa lacag fiican bay bixiyaan. Marka aad bay u yaraa usoo, insha Allah, hopefully wasniga year way dhamaystireen haddii Alla raali ka noqdo. Marka lacagtoodii oo hadda dhan waa tan. Lacagta expensiveka gurigooda iyo cuntada cunayaan, spending, lacagtooda spendinga caruurta, active, everything waxay noqotay $3,135. Waa taa lacagtooda incomekii soo gashay waa $4,900. Total expenseskooda waxay noqotay 3,000, lacagtii 3,135 waa tan. Savingkii waa 100-ka dollar, sinking fundkii waa 350. Debit deynkii waxay lacagtii soo hadhay waa taa 1,315 kii dollar oo soo hadhay. Iyadana straight waxay u aaday lacagta iskuulka lagu leeyahay, maadaama ay haystaan markaa hadda lacag emergency oo $11,000 waa akoonkooda ku jirta. Haddii amar ku dhaco oo kale lacagta ma taabtaan, lacag savingna uma baahna. 100-ka dollar xataa waxay u save gareeyaan just haddii gaadhu ka xumaado, haddii wax yacni yaryar oo kale gaadhu taayir u baahdo oo kale, ama wuxuun ku dhacaan family member maahana. Laakiin lacag hadda ma save gareeyaan. Xoogoodu waxa ay saarteen inay lacagta tan studentka 36,000 oo ku hadhay, $36,000 oo ku hadhay inay iska dhamaystiraan. Marka maasha Allah, reerka kan waa reer aad, waa reer sidooda kale, waa reer aada horta u fiican oo isku kalsoon. Waad garan kartaan gabadh hooyo ah oo dhowr iyo toban iyo something shaqayn oo $400 cunto ku sameynaysa. Waa reer maasha Allah meel kasoo wada jeeda. Labada qofna markay meel dhaqaalahooda uga soo wada jeegaan oo isku go-aan leeyihiin, goal bay gaadhaan, alxamdulilah. Marka iyadiina hadda way shaqaysaa. Xooga xoogana waxay rabaan inay dhammaystiraan, oo anaan ku waaniyey inay lacagta deynka iska dhamaystiraan. Kabacdi marka insha Allah bismillahi karin wixii kaloo usoo kordha inay waxay jecel yihiin samaystaan. Hadday rabaan inay guri ka guuraan, hadday another goal oo kale leeyihiin, waxay yirahdaan sanadka wax travel ma aadayno. Marka dee anadse wax lacaga travel ma save gareynayaan, intay deynka ka bixinayaan. Weekendiyadoo kaleba waxay aadaan magaalooyin noo dhow, maadaama ay $100 iyo adigu laba iyo waxaan badnayn ay ku baxdo. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waa kan dadka qof kale, qof kastiba incomekooda wuu ka duwan yahay kii kale. Waxaan rabaa inaad aragtaan inaanay lacagta ku xidhnayn how much kusoo gasha iyo qof kastaba dhaqaalaha uu si kale u yaqaano, ama qof kasta, laba qof oo isku mid ah aanay jirin sida wax loo dhaqaaleeyo ama sida lacagta loo spend gareeyo. Marka insha Allah bismillaahi kariim, khayr ayaa idin rajaynaya. Fadlan an fadlan like-ta taabo haddii Allah raali ka noqdo, share gareey, subscribe. Thank you so much. Insha Allah bismillahi kariim, until next timena, assalaamu calaykum. Khayr ayaa idin rajeynaya meel kasta aad joogteen. Thank you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.